Wasaaradda Shaqada Jabuuti ayaa soo qaban qaabisay shir looga hadlayay dib u habeynta maamulka, kaas oo hiigsanaya in qorshe dhammaystiran loo helo horumarka waara. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin uu ugu horeeyaan Guddoomiyaha Baarlamaanka Dileyta Maxamed Dileyta iyo Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Ujeedada shirkan laga leeyahay ayaa ah in la dardargeliyo dib u habeynta lagu sameynayo xasilinta dakhliga dowladda, iyada oo la xoojinayo nidaamka dhijitaalka ah ee miisaaniyadda wasaaradaha, dhiirigelinta maalgashiga gaarka loo leeyahay si loo dhimo shaqo la'aanta, sidoo kalena la kobciyo hal-abuurka ganacsiga iyo tayeynta shaqada iyo maamulka wasaaradaha. Waxaa la qorsheynayaa in shirkan laga soo saaro afkaaro looga gol leeyahay casriyeynta maamulka si loo gaaro horumar la taaban karo oo dhinaca maamulka ah. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cumar Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda shirka, isaga oo ballan qaaday in la fulin doono talooyinka ka soo baxa. Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa dhankiisa tilmaamay horumarka laga sameeyay nidaamka dib u habeynta maamulka, wuxuuna bogaadiyey dadkii ka soo shaqeeyay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in dhinacyo badan ay dowladda Jabuuti guulo ka gaartay, sida canshuuraha maamulka iyo dib u habeynta shirkadaha dowladda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray dhammaan ka soo qaybgalayaasha in ay si fiican u lafaguraan doodaha ku saabsan shirka si loo gaaro natiijo dan u ah muwaadiniinta dowladda Jabuuti iyo in la helo maamul suuban oo dadku ay ka wada faa'iidaystaan.